Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta xilkii ka qaaday dhammaan golihiisii wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa kaloo uu shaqada ka eriyay garyaqaankii guud ee qaranka kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen mudaharaado waaweyn oo xukuumaddiisa lagaga soo horjeedo. Madaxweyne William Ruto oo maanta khudbad u jeediyey dadweynaha reer Kenya ayaa sheegay in tallaabooyinkan uu qaaday si uu soo dhiso xukuumad sal ballaadhan islamarkaana laga wada dhex muuqdo si wax looga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee dalkaasi ka taagan. Waxaana uu sheegay in tallaabadan xukuumaddiisii ku kala diray aanay wax saameyna ku yeelan doonin howlihii shaqo iyo adeegyadii ay dowladdu u haysay bulshada. Waxaana uu xusay in shaqooyinkaasi halkoodii ay kasii socon doonaan, shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee kalena ay bulshada u adeegi doonaan. Waxaa kale uu madaxweynaha Kenya sheegay in sidoo kale uu samayn doono la tashiyo badan oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada dalkaasi, daneeyayaasha siyaasadda, hay'adaha kala duwan ee dalka Kenya oo ay ku jiraan kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, isagoo sidoo kalena sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin iyo go'aano kale oo dheeraada oo uu soo saari doono dhowaan. Go'aankan lagu kala diray golihii wasiirada ee Kenya ayaa ka dambeeyey kadib markii mudaharaadyo khasaare geysta ay dalkaasi ka dhaceen, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo xukuumadda talada haysa. Sidoo kalena mudaharaadadaasi waxay sababeen in dad badan ay dhintaan, halka sidoo kalena hanti badan la burburiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.